Haddana idinku caqli, marka caqli loo yimaado, Soomaali Maxamedey, haddana Ilaahay ba ku dhashay. Bal ayaga dhallinyaradeennu ina kaa dadan markay Etoobiya tagaan, kuwii u dhashay kiliga shanaad baasaboorka markay doonanayaan lacag iyo sharci baa lagu xidhaa, ma fahamteen? Lacagna waa laga qaadaa, marmarna xataa laaluush baa la weydiiyaa. Kuwii Soomaalidii xadka labada dhinac degnaana markay tagaan baalka maxaa odhan jirahday Etoobiya oo kale markay u socdaan, waxaa lagu dhahdaa baalka maxaa odhan jirahday, wallaahi keena mustawaqadiinii ama awraaqdiinii keena. Sharcina waxaa lacag laga qaadaa hadduu qof baasaboorka soo saarayo, qof ka yimaada Soomaaliya oo baasaboor Itoobiyaanka doonaya, ugu yaraan waxaa laga qaadaa $4,000 iyo $5,000. Idinku taa ka fakara, isagu 5,000 iyo $4,000 baa laga qaadaya. Annaka haddadan qaar baan anagu aqaanaa Soomaaliya jooga oo Soomaali aan ahayn, oo Oromo iyo Amxaaro iyo Tigree oo Soomaali sheegtay oo baasaboorro soo saartay oo kaadhadh aqoonsi haysta ay u soo saareen mas-uuliyiin Soomaaliya. Ninkaasoo kale berito 50 sannadood kadib dee cid weydiinaysa qabiilku ka dhashay, reerku ka dhashay ma jirto. Qabiilku doonana wuu sheegan karaa, yaa indhaha faraha ka gelin karaa. Markuu reer inan ka qabo, de waxaa la odhanaya waa ina kayagii, waa ina fulaan fulaan baa la odhanaya. Reerahaaba qarsanaya, hoos hoos uga dhigay oo odhanaya de waa inamadayadii. Marka saa idinkaba saa layd kula dhaqmayo, idinkuna saa ugula dhaqmo. Dalkana dadka dareensiiya inay dad u dhasheen oo hurdada ka kaca. Wallaahi haddii kale berito magaalooyinka Boosaaso, Berbera, baalkii Laasqoray, baalki maxaan odhan jirahday, meeshan loo bixiyo Saylac, wallaahi waana lagu qabsanaya. Itoobiyaanka boqolaal sannadood bay nala dagaalamayeen oo Soomaaliya oo dhan la dagaalamayeen. Ama doonayaan kala saarsaaro maamul maamul iyo reer reer iyo qabiil qabiil. Soomaali baan ka hadlaya, qowmiyad ahaan baan ka hadlaya. Intaasoo sannadood bayna laga dagaalamayeen. Oromado keliya annaka naga fara badan, 50 milyan bay gaadhayaan. Soomaaliduna markaa gebigooda la isku daro, Soomaaliya oo dhan la isku daro, isar Soomaaliya haddaa la yidhaahdo, ma gaadhno 35 milyan. Marka diyaar diyaar u noqdo, hurdada ka kaca.